Isma lahayn adduunka inta aan ku noolahay su-aashaas su-aal markaan taga Maraykanka la weydiiyey ay iga yaab badnayd oo runtii igu abuurtay in aan muddo dhan ka fekerayo, ilaa yoomana haadaana aan ka fekero oon u naxo caruurtii aan xagga geynay. Su-aal ayaa macnaa form ayaa la buuxinayey. Markii foomkii la buuxinayay, gabaraa meesha iiga soo horreysay oo muddo ka shaqaynaysay. Foomka waxaa la yiri, "Caruur ma leedahay?" Kasaan dhahay, "Haa." "Meeqo?" "Labo." Su-aasha ku xigta waxayd, "Weligaa ma guursatay?" Waan fahmi waaye. Kasaan islaantii su-aalahay weydiinaysa haddaan ku celi, oo see caruur u dhalay haddaanan guursanin? Say tiri, "War badan ma rabay, ma guursatay, yes or no?" Saan dhahay, "Haa, waa guursaday." Gabadhii aan weydiiyey, "Maxay ka wadaa?" Markaasay tiri, "Ma arkaysa? Haa, meeqa jiray kuula egtaa?" Waa islaam weynaa ere oo 70kii ama 65 meelahaas jirta. Say tiri, "Waa ayeeyo, lix caruur iyada dhashay, ilmaheeda ilmay sii dhaleen, weligeed ma guursan." Saryaa. Weligeed ma guursana ahaa. Subxaana maalik alqaduus. Waxaana ahay markaas cahdu jadiid, markaasaan imid meesha. Weligeed ma guursanin. Gurigii tagay, waan macnaa inaan analyse gareeyo, weligeed ma guursanin, maxay tahay marka? Maxaa ka imaan kara? Ilmeyna iska dhashay, haye. Marka ilmahaagii meeshaanaad keento waa gabdho, haye, maxaa ka imaan doonahay? Caruurta aad inta keenteen haddaa muslimiin tihiin, berri guur la-aan may ilmo dhali doonaan? Lianna qadar Ilaahay qofka hal mar waa qaldamaa, laakiin lix caruura waa qaado waaye. Igamana ahan ee macnaa ayagii way la fududahay, laakiin aniga waa ila cusleed, lianna markaan wadankeyga kasoo baxay Indian tagay, India very conservative ah oo gabadhu waa khaldanta haddii la dhaho iyadoo noolba la gubaayo. Waxaan imid marka, waxaan kuu sheegaa, gaaladu labada dhinac ay ku kala nool yihiin, sanamay caabudaan, kuwaana barona isdhehaysaa, laakiin akhlaaqdii marka manaa waxaan markaas kala soo dhex baxay meesha in akhlaaqda kulada orientalka ah ay aada uga dhowrsan badan yihiin, inkastoo hadda ayagii la furfurayo ruuxoodii oo dhibaato badan loo geysto oo dhaqankii westernka uu soo galayo, laakiin weli waxaa ku dambeeya macnaa xishoodkii waxyaabahaas. Annagana marka ilmihii xagga aan geynay waxaan ka filaynaa wax walba inuu saliim ka noqdo. Marka cajaa'ibtaas way igu soo noqnoqotaa. Waxaana naxdin weyn ee uga naxaa waxay tahay caruurta, waana ta igu kaliftay inaan furo machad oo dhalinyarada aan wax ku baro, oo weliba igu kaliftay inaan fiqiga Shaaficiga aad aan ugu adkaado oon idhaahdo macnaa aan macnaa weysada waa jabaysaa, gabar iyo wiil isma taaban karaan ajnabi kala ah, oon macnaa ku adkaado in macnaa meeshii cifadii sida loo ilaaliyo awgeed oo waxay.